Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qabsanaya doorasho u gaar ah oo la dow ah tii Axmed Madoobe Axmed Maxamed Ismaan Kismaayo ku qabsaday. Siday ku dhici karaysaa? Siday ku suurtagelaysaa isagoo oo dowladda la jaar ahay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafaba inuu si deg deg ah doorasho u gaar ah oo aan waafaqsanayn doonista Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabsado? Waa arrin faahfaahin iyo u baahan in dadka laga dhaadhiciyo. Waxaan codsanaynaa inaad share galisaan, follow galisaan, meel gaarsiisaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan wada ogsoonnahay inuu markiisii horeba farac cidila ku taagneen, laakiinse dantu ay ciilaysay oo meel uu ka baxo ou la-ahay, ayaa iminka wararku waxa ay sheegayaan in uu doonayo markii ay dhammaato bisha Ramadaanku in uu qabsado doorasho u gaar ah oo asagu uu isku caana shubo sidii Axmed Madoobe oo kaleeto. Sidee ku suurtagelaysaa? Saansaan ayuu bilaabay, astaamo ayuu soo bandhigay muujinaya inuu doorasho u socdo oo isku caana shubo. Taasuna waxay tahay 12 xildhibaan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed markii uu bedelay, ayagoo oon qabiilkoodii bedelan, ayagoo oon nabadoonkii soo doortay lagala tashan, ayagoo oon wax dembiya iyo eedeyn maxkamadeed midna lagu soo ogin, ayuu damaciisa iyo doonistiisa gaarka ah ku bedelay oo uu ku bedelay kuwo kaleeto oo asagoo uu aaminsan yahay in ay halka u dhaqaaqo ula jaanqaadi doonaan. Axmed Cabdicasiis Laftagareen wuxuu kaloo bedelay guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu ku bedelay nin gacantiisa midig ah oo weli ka ah xubin ka mida baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu ku bedelay guddoomiyihii baarlamaanka. Sidaa awgeed, sida wararku tilmaamayaan, waxa uu qorsheynayaa, waxa uu doonayaa in marka horeeto asaga, iyadoo oon baarlamaanba la dhisin, asaga baarlamaanka hadda joogaha ay ku caana shubaan oo ay madaxweyne cusub u doortaan, kadibna oo asagu soo xulo xildhibaanada ama ayaga inta uu aaminsan yahay uu ku soo celiyo sida ay iskula joogaan. Waa door cajiib ah oo la yaab leh. Waa lama filaanse in Laftagareen uu si gaara u jaan qaado oo uu ka xarag furto dowladda dhexe, waaba haddii ay si dhammaystiran u socdo walow waaba haddii ay si dhammaystiran u dhacdo, walow hadda saansaan iyo doonis muuqa, walow iminka la malaynayo ama la dareemayo saansaan doonista Cabdicasiis Laftagareen, haddana waxaa lagama maarmaan ah oo meesha jooga in ay saameyn yeeshaanna noocay ahaataba ay suurtagal tahay ciidanka Itoobiya oo ah kuwa suurtageliya in Axmed Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweyne ka ahaado Baydhabo oo uu siduu doono u dhaqmo. Kuwii iminka ka hor suurtagelinayay waxay ahayn ciidamada Etoobiya. Waxaa ka soo baxa in ay sii joogaan meesha, inay dulmiga raalli ka ahaadaan iyo inay Xasan la shaqeeyaan. Waanu sugaynaa maalmaha soo socdaa. Hala share gareeyo, follow gareeyo, meel fagar.